Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Laba gabdhood inaan u duceyno waa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaana noo wadaa istikfaarta dhiirigelin ah biidnillah, iyo qof iga soo weydiiyey istikfaarta qaabka loo akrinayo, wax iga soo weydiina u jawaabi rabaa. Dhiirigelin yar istikfaarta ku saabsan insha Allah waa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, meel badana daafeedka joogtaan, farxad, rashi, barwaaqa idin rajeynaya. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taam hasiinta, caafimaad qabtana caafimaadka la hoosiyaadsho. Soo dhawaada. Gabar gabdhaha kamid waxay tiri: "Faadimo, istikfaarta mar walboon akhriyo ma laasimi kari, haddana caqabadaha ay haysto yacni marna igama faaruqaan, maxaad igula talinaysaa?" Istikfaarta horta laba siyaaboodba lama rabo in loo akhriyo ama maaragta loogu dhaqmo. Haddii labadaas siyaabood ay meesha ka baxaan, istikfaartana aad soo celiso, aad laasimto ood joogtaydo celceliskeeda, akhriskeeda, meesha waxaa imaanaya wanaag fara badan iyo isbeddel nololeed ayaa ku imaanaya Ilaahay qadaro. Labada waxyaabood oo la rabo inaad ka saarto istikfaarta waxa waaye: mid waa midda koowaadee, haddii aad ahayd qof asxaab badan ama xam badan ama dad yacni sheekada, yacni dad waxaa jira, ma ogtahay, casrigan hadda aan joogno sidii waagii hore la samayn jiray, gambarada banaanka la dhigto oo shaah lasoo qaato, yacni la samayn jiray, ilaa had dad sameeya ayaa jira. Marka gabaran haddii jadwal istikfaar aad leedahay ee aad xilli akhriso, galabta marka la gaarana saaxiibadada intaad banaanka ama gudaha meesha doonta la fadhiisato, shaahaaga soo qaadato, wax alla wixii dhacay iyo wax aan dhan kaa soo geli aan jirin waqti lagu dhuminaayo, aadanba isxadidi karin, istirakoobi karin, waxa afkaaga kasoo baxay ku xisaabsanayn. Istikfaartiina waa akrinaysaa oo inay caqabaduhu kaa tagaan baad rabtaa. Xaggana dad baa ka xamanaysaa oo maantana dad islaamiyada afkaa ku haysaa. Isku meel ma galaysaa? Maya, isku meel ma galayso, isku meel ma galayso. Taas haddaa meesha ka saarto, bilcaks bedelkeeda waxaa imaanaya ood sheekada iyo asxaabta iyo waxaas cundarada iska dayso, istikfaarta aad akhrido, afkaaga waxa kasoo baxa inaad koontarasho isku daydo, waxaa imaanaya isbedel gudahaaga ka imaanaya, dhexda ruuxdan gudaha ku isbedel baa ka imaanaya. Inaad jeclaato istikfaarta akhriskeedii ayaa gudaha kasoo baxaysaa. Gudaha markay kasoo baxdo, banaanka maxaa ka dhacaya? Joogtayn la-aantii baa joojinaysaa, ilaa waa isxadiday, warkii badnaa waa joojisay, saxaabtii tirada badneed waad goysay, waad ka hartay, waad isgaabisay, istikfaar baad akhrinaysaa. Isbeddelka gudaha ka dhaca ayaa kaa xalin doona inaad laasimi wayso, inaad waad laasimaysaa, mar walba afka kusoo celcelinaysaa. Marka istikfaartuna maar ay hesho, aad u hesho time ood ku celceliso, ood afkaaga waxa kasoo baxaya iyo hadalka aad ku hadlayso oo control kuu yeesho, ood qiila waqaalada iska daydo, ood waxinaad daawato iska daydo, ood waxinaad dhegaysato iska daydo, ood ku mashquusho inaad istikfaar akhrido, dhadhan bay ku yeelanaysaa. Mooray dhadhan kuu yeelatana waxay kaa saacidaysaa joogtayn la-aantii iyo waqti inaad u waysadii way kaa saacidaysaaho. Inaad joogtayso ood soo celceliso ayaa mar walba aad awood u yeelanaysaa. Wax garata maahan. Marka lilaahi iyo laqdaba meel ma wada galaan. Waan istikfaaranayaa, halkan baa caqabad iga haystaan, istikfaar inaan ku xalliyo ayaan doonayaa, casirkiina waan shaaxeynayaa, dadkana waan xamanayaa, oo maanta dhan waxaan ka sheekaynaynaa shu'uun kale iyo dad kale oo annaga wax shaqo ah aanan ku lahayn ayaan ka sheekaynayaa. Caqabadahayga inay tagaanna waan rabaa. Isku meel ma gasho xabiibtiyey, isku meel ma gasho. Afkaaga wax kasoo baxaya ku kontaroolnaadaan. Mar walbaba isku day inaad ahaato qof afkiisa wax kasoo baxay u kontaroolan yihiin, oon qiila waqaala waqti iskaga luminaynin. Inaad wax adduunku anfacaya qabsato waa imaa inaad wax aakhira ku anfacaya qabsato. Waxaan ka ahayn waqtiga inaad ku lumisa iska daa. Maxaa yeelay laxdo walba, daqiiqad walba geeri baa la socotaa. Meelay kugu imaanaysa adiga ma ogid, xanuun baa la socdaa oo meel lagugu dhufan doono ma ogid, oo mar xaalad isbedeli doonto ma ogid. Inta marka caafimaadka haysato, soo gaabi shaaxayntan iyo waxaan dhan soo gaabi. Istikfaarta marka dhiirigelintan kaa siinaya waxay tahay, haddii Ilaah subxaana watacaala ku waafajiyo inaad istikfaarato oo istikfaar akhrido, yacni waqtiyada u kala qaybi.
Waqtiyada oo kala qaybi. Ka bilaabo xilliga salaada subax ka horeyda oo 10-ka saac ilaa 10-ka iyo barka salaada subax, 1 saac ilaa 2 saac ka hor isku day inaad soo kacdo, laba ragco iyo saddex iyo afar wixii Ilaah ku waafajiyo inaad dukato. Hal midna waa kugu waaninayaa before aanan kuu gelin tan: witirka weligaa ka tegin. Nabiga muxuu yiri? Mu'min mooye cid kale witir ma ilaalin karto. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale nagu sugay inaan ilaalino witirka. Ragcada witirka ah ama saddex ragco oo witir ah, macnaha dee mida kolley witir malba noqotee, hal ragco inaad dukato, inaad saddex ragco dukato, yacni ood witirkaas aada ka tegin, waxay kaa daweynaysaa haddii aad salaatuleyl u kici wayso inaad jirkeedii leedahay witirka haddaa ilaaliso. Marka isku day markaa cishaha dukato oo sunnooyinka cishaha aad raacido inaan witirka aada ka tegin. Haddii Ilaahay kuu naxariistay oo kuwii la yiri tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca, dhinacooda ayaa sariirta qaban waayey, cabsi Ilaahay ka baqayaan iyo rajo Ilaahay rajaynayaan, haddaad ka mid tahay, falilaahi alxamd, waa wax Ilaahay looga mahdiyo. Laakiin haddaada kuwaas ku jirin oo salaatuleilna u kacdana aad jeceshahay, isku day inaad 10 saac, 10 saac barxtaa soo kacdo, aad laasimto labada ragacaad dukato, istikfaarta hagas ka bilowdo, aad Ilaahay barado: Ilaahu igu sug, Ilaahu igu sug, Ilaahu dembigeyga, dembiga waalidkay dhaaf, dembigii hore kii dambi Ilaahay ii dhaaf. Halka aad ku ducaysato, wallaahi maalintaadaas nashaadaa dareemee, firfircooni iyo farxadaa dareemee. Hawshaada maalinlaha si qurux badanay kuugu soconaysaa markaad xilligaas kacdo, Ilaahayna aad u istikfaarato. Qur-aanka iyo cashirka waa ku gelayaa. Soo cashirada dadka qaarkiis ma geli waayaan. Gabdha waxaan arkaya, maasha Allah, dhahaya qur-aankiiyaana geli waaye. Anigaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa 10 saac inaan kaco, laba ragca dukado, cabaar Ilaahay baryo, cashirkan subaxi ka bixi lahaa aan bilaabo. Weliba habeenkiiaan fiidka hore sii bilaabaan, sii akhriyaa. Markaan sii akhriya, cabaar baan akhriyaa, waan kasii seexdaa. 10-kaa saac saan ula fadhiisto ayaan 2 saac oo subaxnimo ku gaaraa mararka qaar. Asaga keliya markaas ma siinaysidoo tafsiira iisoo gelaayo labadaas saac. Ilma ayaad quraac siinaysaa oo aad dugsiga u diyaarin. Hadda iskuulada naga xir, alxamdulilah, guryaha joognaa, nasiinaan ku jirnaa. Shalay iyo maanta way noo xiran yihiin, bilay noo xiraan doonaan. Marka ilmihii inaad hurdada kasoo jafto, quraacdii usii maarata kusii boobsiido, qur-aanka sii akhriya, khamiisyada sii xirta, wixii dhan aad kula dadaasho, qur-aankiina waa akhrinaysaa. Salaad subax ma kicina, 10 saac ayaan kacay. 10 saac saan cashirkaas u bilaabay, anoo akrinaya 2 saac la gaaraya. 2 saac tafsiirkiiba soo galaya, 1 saac uu ku jiraa haddaa u hormarto xilli fiican isxaadiriso. 3 saac marka ka baxayd cashirka xaalan akrinayso, saakada akrinaysa inaa ka baxday. Marka cashirka aan dhameeyo, 4 saac la marayo, haddii markaas jikada qof iiga aadiyo, qadada la ii diyaarinayo, wax yaraan istuuraa si indhaha xoogaa bal aan isku geliyo. Waa dareemi kartaa haddii wejigayga waxaa ka muuqda dhafar inuu ka muuqda umaleysaa, wax kalena maaha. 10-kaa saaca kace, cashirkii aqri, wixii dhan, laakiin ruuxdeeda maxay dareema garan? Raaxo ayay dareemay, raaxo, sababtoo ah Ilaahay baad barisay, arrimahaaguu sheegatay, adkaartii baad akhrisay, waa ducaysatay, qur-aankii baad akhrinaysa. Intaas war xun iyo qof war laga sheego iyo qiila waqaala ma sheegin. Saacaddu hadda 5 saac iyo 50 ee maray. Ilaa xilligaas qof bini aadana war lagama sheegin. Okay, ma maasha Allah. Saas haddaad waqtigaaga u waxayso, horta jadwal bay kuu yeelanaysaa. Maanta dhan inaad akhridana awooda u heleen. Ku dar akhrinta Suuratulbaqarana ku dar. Haddaa isleedahay ma dhamey karto, waa dheer tahay, haba isku daal mar inaad dhameyso. Soo qaad saddex maqra, afar maqra akhri, ka soco. Duhurka markaad tukato, laba maqra, saddex maqra akhri, ka soco. Casirka markaad tukato, haddaad chance helayso, waajib ka sii. Maqribkaad tukato, cabaar akhri. Walow xilligaas aniga maarata cashir bii soo gala maqribka gudahaas, xilligaas muraajaca ahaan akhri. Haddana adoo dhameeya seexanay caawo. Walaahi ruuxdaada raaxay dareemaysaa, istikfaartaadana waa lagaa aqbalayaa, jadwalna way kuu yeelanaysaa, inaad laasimtana awooda u helay. Laakiin haddaadaba adigu qiila waqaala ku moogan tahay, timeka la shaaheeyey oo waqti kuu leeyahay, laakiin waqtiyada kale iyo waqti kuu lahayn, kaama kacayso. Waxyaaba aad dareemayso kaama tagayaan marna.
Saasay kuu haysanayaan, fahmino. Markaan ku dadaalna, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, inaan aqrino. Halkaas oo gudbayaa, waxaan u duceynaynaa laba gabdhood. Labadaas gabdhood oon u duceynayno waa laba gabdhood oo asxaabta ka mid ah. Midu saaka aroortiibay iyo xala waxay eed ma garanaye, saakan arkay, waxay ii soo qortay: "Walaale, reerkaygii waa dumaaye, iisoo duceeya." Waa ka naxay. Reer dumaaya iyo guri dumaaya iyo meel wax ku dumaayaan wax fiican maahan. Qofkuna hadduu ka baaqsan karo inuu reerkiisa dumo, hadduu ka baaqsan karo oo maanta caqubo iyo dhibaato iyo wax markaas uu ka baqa ay jirin, macnaha uu ka joogi waadaysan jirin, inuu reerkiis u dhisnaadaa fiican. Laakiin qof walba dantiisa isagaa kaa og, waxa ku hoos jira isagaa kaa og, wuxuu u dul qaadan waa isagaa kaa og. Marka Ilaahay hadduu ugu talagalay inuu u islaaxiyana, faatixada usoo mara, insha Allah. Hadduu Ilaahay ugu talagelinoo inay kala tagaan ay qoran tahana, iyadana faatixada u mara. Lacala Allahu yuxdisu bacda dalika amraa, inuu Ilaahay arrin usoo diriyo oo boggooda bacad isku mariyo oo gurigooda dhaqdaan. Marka usoo duceeya, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Gabadha kale waa gabar yar oo da'yara oo dhalinyaro ah. Runtii inaan idinla wadaago fasax uma qabo, laakiin markaan dhegaysanayo codadkeeda ama qisadeeda aada ii xanuunjisay. Hooyaan ahay, gabaraa haystaa, wax gabar ku dhacana way i dhibayaan. Marka gabadhaas murugo ayaa taabatay oo kasoo gaartay isla wiil gayaankeeda ah. Mana fiicno runtii dhalinyarada mar kasta iyadana usoo duceeya, insha Allah. Gabdhaha waxaan uga digayaa, nin hadduu ku yiraahdo: "Abaayo, waa ku jeclahay, waa ku mahadsanayaa, hoos hoosaan isu dhammaysanaynaa, kadibna reerkan kaa soo doonaya," iga qor, wallaahi oo bilaa oo tala inuu kaa doonay rabin reer. Weligaa ya Allah ayuu waxaas kuu sheegi, kir iyo kacli hore uga soco. Ninka sharaftaada raba oo dhaqankaa raba oo sharaftaada, gabarnimadaada doonaya oo inuu ku ilaaliyo raba, waa ninka ragga ah ee aan kuu ogoleyn waxaas iyo wax lamid ah. Waa ninka saas inuu kuu taabto korkaaga isagoo xaaraani aan u ogoleyn, ee doonaya inuu reerkaaga kaa doono si sharaf leh. In badanna waa idinku waanin jiray, waanaan idiin sheegi jiray. Marka qiso noocaas oo kalena waan hayaa, insha Allah waa soo gudbin doonaa. Laakiin gabadhan tiyada way i taabatay runtii. Anoo cashir markaas ku jira ayay iisoo dirtay. Cabaar kadib aan dhegaystay, qalbigan ka ooyey, qalbiga ayaan ka ooyey. Waxaan kula tali karay waa kula taliyey still, laakiin qalbigan ka ooyey. Waxa ay dareemayso maanta waa dareemi karayaa haddii kugu dhacaan dhibka iyo xanuunka ay leeyihiin. Marka gabdho, intaad sharaf iyo qiimo leedahay waa inta yaa wax kastaa afka lagu dhufto ma wanaagsane. Gabadhaas ayadana waxa waa dhalinyarada ah, xanuun baa taabtay, dhib baa taabtay, dhib macnaha xanuun kuma dhicin, laakiin dhib ayaa taabtay, murug iyo stress. 2023-kii up to now 3 sano waaye, soo maahan? Iyo ka dhawaad inta ka badantaa laga yaabee ay murugaysan tahay oo qof ay la sheekaysta jirin oo ay cabursan tahay oo xanuun ay dareemaysaa. Xanuunkaas iyo stresskaas ninkii baday ma habaarayo, laakiin waxaan leeyahay hoostaada ka helaysaa, hoostaada ayaad ka helaysaa. Gabadh dhalinyaro ah wicidiida joogta intaad ka aqli badiso inaad haddana banaanka aga dhaqaaqdo wax aad iyo aad u xun waaye. Ayadana faatixada usoo mari, Ilaahay qalbiga u dejiyo oo maaragta waxa la waxay taban. Marka qaar baa idiin rajaynayaa hadduu Ilaahay qadaro. Subaxnimo wacan, safaartaan ka faa'iidaysana, insha Allah. Video waxaa noogu xigta qisa saliga Nebiga, Suuratulbaqara, biidni Illahi alkariim. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, iisoo duceeya inuu Ilaahay caajiska iyo culaaska iyo waxyaabaha xagga YouTube iga soo fuulay uu iga dul qaado, si aan qisooyinka si qurux badan iigu soo gudbiyo mar walba. Ma doonayaba inaan wax idiin soo gudbiyo, wallaahi inaan wax kale soo gudbiyo ma aragteen, maba doonayaba inaan wax soo gudbiyo. Markaan soo duubay waxna waan isku dhibayaa, soomaadna gargaran. Marka iisoo duceeya, insha Allah, inuu Ilaahay fircoonadeeda iisoo celiyo. Subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.